Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Fagi Documentary, waa hoyga haqabtirka xogaha daahsoon. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa maxay u dhismi la'dahay dowladnimada Soomaaliya. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo warbaahinta la socda ama xogogaala, waxaad aragtaa inta badan shirar Soomaalida waddanka dibaddiisa lagu qabto iyo shirar ay iyagu lafti waddankooda gudahooda ku qabsadaan oo lagu leeyahay arrimaha dowladnimada iyo waxaasaa focuska lagu saarayaa, haddana aysan waxba ka soo bixin. Fagi Documentary maanta waxay dhexda u xiratay inay arrimahaas si qoto dheer ay u gorfayso. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad daawadayaal. Waddanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii wuxuu ku jiray xaalad hubanti la'aan ah, waxaana waddanka ka dhacay dagaallo ay ku hoobteen dad badan, dad badani ay ku barakaceen. Runtii Soomaalida dabayaaqadii qarniga 20aad wuxuu u ahaa qarni madow. Waxaa jira arrimo dhowra oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado. Qodobadan haddii ay Soomaalidu xal u hesho, insha Allah waxaan rajaynayaa in dowladnimada Soomaaliya ay cagaheeda isku taagi doonto. Qodobka koowaad oo ay dowladnimadu u dhismi la'dahay, dadka Soomaaliyeed ee elite-ka ah, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, intooda badan ma rabaan dowladnimo iyo kala dambeyn, taasoo geed dheer ku laashay dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan, "Niyahow, maxaa ku caddaynaysaa?" Waxaan ku caddaynayaa, way yar tahay dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ee ka hadla arrimaha danta guud. Badanaa nin walba wuxuu saaraa dadka elite-ka ah baan ka hadlayaa, danihiisa gaarka ah buu focuska saaraa. Taasi marka waxay caddayn u tahay inaysan rabitaan u hayn dowladnimada waddankooda iyo dalkooda runtii. Qodobka labaad oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood kuma weyna arrimaha waddankooda iyo ummadooda, waxayna siyaasadda u galaan inay dhaqaale sameeyaan, wax aragti ahna ma laha. Qodobkani waa dhibaatooyinka waaweyn ee hortaagan dowladnimada Soomaaliya, waayo dadkani badanaa iyaga haya midida daabkeeda. Haddii aan laga helin rabitaan dowladnimo, way adkaanaysaa in dowladda la dhiso oo ay horumar gaarto, meel gaarto. Qodobka saddexaad waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed intooda badani way hurdaan, mana oga waxa dowladnimadu tahay, waxayna u kala qaybqaybsan yihiin qabiil. Haddii ay jiri lahaayeen shacab wadani ah oo fakaraya, way fududaan lahayd dhismaha dowladnimada, laakiin shacabka laftirkoodu waa qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan. Mararka qaar marka waddanka doorasha ka dhacdo, xitaa dadku waxay wax ku dooranayaan waa qabiil ama dan gaar ah. Haddii aad damacdo inaad wax ka sheegto nin siyaasiya oo wax khalday, shacabka qaar waxay ku arkayaan inaad neceb tahay ninkan reerkooda uu ka dhashay. Arrimahani waxay god dheer ku rideen rajadii laga qabay dowladnimada Soomaaliya. Dhibaato walba oo maanta haysata Soomaalida xalkeeduna waa dowladnimo. Saddexdan qodob aniga fahankeyga waxaan ku soo ururiyey waa arrimaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Haddii saddexdan qodob ay Soomaalidu xal u hesho, waan hubaa insha Allah, Ilaahay baana ka rajaynayaa in dhaqso qarankii Soomaaliyeed loo helayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay Soomaalidu ka cabato. Dhibaatooyinkaana waxaynu bal iyagana aan idinku tusi doonaa siday mid walba ay dowladnimadu xal ugu helayso. Qodobka koowaad oo dowladnimadu ay daawada u tahay oo ay Soomaalidu ka cabato, Soomaalida weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka cawdaan shaqo la'aan, taasoo keentay xitaa inay waddankooda ka haajiraan. Xalka shaqo la'aantu waa in la helo dowlad fiican, waddanka ammaankiisa sugta, maalgashi dibadda ahna keenta, sidoo kalena khayraadka waddanka soo saarta. Markii tan la helo, dadka Soomaaliyeed way ka baxayaan saboolnimada iyo noloshan adag ee ay ka cawdaan mar walba runtii. Sidoo kale Soomaalidu waxay ka cabataa oo haddii dowladnimo la heli lahaa dowladnimadu ay daawo u noqon lahayd waa amni xumo. Amniga cidda sugi karta waa dowlad la xisaabtanta ciddii dambi geysata.
Laakiin haddii dowladnimo la waayo, amniguna ma jirayo, waayo waxaa jira dad badan oo caqligu uusan celin, laakiin ay celiso baqdinta iyo xabsiga iyo dilka. Inta dowladnimo maqan tahayna amni buuxa waddankani waa ka dheeryahay. Arrinta kale oo ay Soomaalidu ka cabato oo haddii dowladnimo la heli lahaana ay meesha ka bixi lahayd waxa weeye waa cudurro. Saa la wada socotaan, dadka Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu arkayay cudurro aan horay loogu aqoon. Sanadkii 1991-kii wixii ka horreeyey, Soomaalida waxaa jiray saddex cudur oo ay u badnaan jireen. Saddexda cudur oo kala ahaa cudurka qaaxada, cudurka duumada ama kaneecada, iyo cudurka la dhaho dhiigkarka, oo cudurka dhiigkarku badanaa wuxuu ku dhici jiray dadka waaweyn. Laakiin waayadii u dambeysay waxaa soo baxday cudurro badan oo aysan dadka Soomaalida arki jirin, hadday tahay kansar, hadday tahay kuwo kale oo aynaan weligeen arag, faalig, waxyaabahaas. Waxyaabaha waxaa keenaya waddanka waxaa soo gala cuntooyin khaldan iyo daawooyin khaldan. Ma jirto dowlad kantarooleysa waxa waddanka soo gelaya. Taasi marka waxay saamaysay oo saameyn weyn ay ku yeelatay dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed. Laakiin haddii dowladnimo fiican ay jiri lahayd, waxaasi meesha way ka bixi lahaayeen. Dowladdu way kantarooli lahayd waxa ay muwaadiniinteedu cunayaan, hadday tahay daawo, hadday tahay cunto. Dowladdu si adag ayay u kantarooli lahayd. Laakiin nasiib darro, arrintanina waa waxyaabaha Soomaalida dhibaatooyinka waaweyn ku haya, laakiin xalkeedu uu yahay in dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo la helo. Runtii barnaamijkeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa ismaqlaarada dambe oo wacan intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.